Somaliland oo hub casri ah ka heshay Itoobiya, howlgalkii ugu cuslaa oo lagu qaadayo huwanta Laascaanood, dhaqdhaqaaqa ka socda jiidda hore iyo oog iyo cabsida soo wajahday huwanta. Qodobadaas ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa xogo dhammaystiran. Hagaag, Somaliland ayaa hub casri ah oo aada u xoogan waxay ka heshay wadamada Itoobiya iyo Yemen, waxaana Itoobiya iyo Yemen ay noqdeen saaxiibada koowaad ee Somaliland. Hubkan oo casri ah ayaa la keenay dalka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waana hub ay dadku la fajaceen, waxaana la arkay hubkii ugu xooganaa oo ciidamada qaranka gacanta loo gelinayaa. Hubkan ayaa lagu doonayaa in lagu burburiyo goobaha argixisadu ay ku sugan tahay, waxaana howlgalkii ugu cusnaa lagu qaadayaa deegaanada huwanta ee Laascaanood. Ciidamada qarankii saraakiishooda ayaa xaqiijiyey in hub aada u culus dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Yemen ay kasoo gaareen. Yemen oo ka mid ah wadamada ugu hubka badan dunida, walow cunaqabateyn dhanka hubka ay saaran tahay, haddana waxay ka mid tahay wadamada hubka ugu badan haysta, maadaama wadankaas kolkii hore hub badan uu soo saari jiray, taasoo keentay in hubkaas maanta qaarkood uu ugu deeqo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Dowladda Yemen ayaa dhanka xeebta Cadmeed waxay soo marisay hubkaas, waxaana ay sheegtay in dowladda Somaliland ay ka taageereyso la dagaalanka argixisada, iyadoo sidoo kale ogolaatay in heshiis la gasho Somaliland. Hubkan Yemen ayaa waxaa lagula dagaalami doonaa ciidamada huwanta iyo koox kasta oo isku dayda inay dhaqdhaqaaqyo qaldan ku sameyso ciidamada qaranka, kuwaasoo meelo qaldan tegaya. Yemen ayaa waxay sidoo kale sheegtay in Somaliland ayaga iska kaashan doonaan ilaalinta xeebaha Bariga Dhexe, taasoo muujinaysa sida xeebahan xilligan ay muhiim ugu tahay Somaliland. Haddaba dowladda Yemen ayaa ogolaatay in hubkii ugu tirada badnaa ay usoo wareejiso dhanka Somaliland. Hubkaas waxaa ku jira gaadiid dagaal, doomaha dagaalada iyo sidoo kale hubka lidka diyaaradaha iyo hub kaloo culus. Waxaana Yemen ay sheegtay in dhammaan hubkaas loo diyaariyey sidii loo burbursan lahaa goobaha argixisada ay ku sugan tahay, iyadoo la adkeynayo amniga guud ee qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Wasaaradda Difaaca Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa la xiriirtay dhinaca Yemen, waxaana la sheegay in durbo loo soo wareejiyey hubkaas. Wasaaradda Gaashaandhigga Somaliland ayaa dhinaca kale sheegtay in hubkan ay muhiim u yihiin difaaca qaranka, sidaa daraadeed lagu soo wareejiyey ciidamada qaranka, iyadoo loo gudbi doono goobo kale oo ciidamada qaranku ay ka sameynayaan hub kalena lagu soo wareejin doono. Dowladda Yemen waxay ka mid tahay dowladaha sida xoogan u taageera qarannimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waxaana taasi ay sii xoojiyeen sida howlgallada culus loogu qaadi karo ciidamada qaranka. Ciidamada saraakiishooda, gaar ahaan abaanduulka ciidamada qaranka, ayaa xaqiijiyey in xilligan hubkan culus oo noocyo kala duwan ay Somaliland gacanta ku haysa ay yihiin hubkii ugu cuslaa oo xilligan ay ku heleyso gacanta ciidamada qaranka. Ciidamada qaranka ayaa hadda waxay xaqiijiyeen in ay usii gudbi doonaan sidii loo xureyn lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca Itoobiya ayaa xaqiijisay, iyadoo hambalyo u direysa Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, in lagu soo wareejiyey xilligani dhankaas iyo sidoo kale Somaliland. Wasaaradda difaaca Itoobiya waxay si cad u xaqiijisay in hubkaas tirada badan ciidamada qaranka Somaliland gacanta loo geliyey, qeybna ay ka tahay ballaarinta heshiiska labada dowladood. Si heshiisyadaas loo soo horumariyo, dowladda Itoobiya ayaa ogolaatay in hub iyo gaadiid casri ah lagu wareejiyo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in sidoo kale hubkaas iyo gaadiidkaas ay soo raaci doonaan gaadiidii hub kaloo tiro badan, kuwaas oo ciidamada qaranka lagu wareejin doono. Tani waxay muujinaysaa sida ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay xilligan isu diyaarinayaan inay howlgallo culus ku qaadaan gudaha magaalada Laascaanood. Hubka Itoobiya ayaa ina laga soo dejiyey aagga Togwajaale, waxaana loo soo gudbiyey dhinaca Boorame, halkaasoo loogu sii gudbin doono magaalada Laascaanood ka hor intaana la geenin Hargeysa. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka ayaa xaqiijiyey in ay muujinayso tirobadnida hubka in ciidamadii ugu tirada badnaa ee Somaliland loo diyaargareynayo howlgallo culus. Wasaaradda Difaaca Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa dhinaca kale ka mahadcelisay hubkaas culus ee gacanta usoo galay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, hubkaas oo la geeyay goobo kala duwan. Ciidamada qaranka saraakiishooda waxay xaqiijiyeen in xilligani loo diyaarinayo hubkaas culus in lagu weeraro goobaha kala duwan ee magaalada Laascaanood.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa yidhi: "Waxaan ugu mahad celinaynaa labada dowladood ee Yemen iyo sidoo kale Itoobiya sida ay u garab taagan yihiin Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, annagoo diyaar u ah inay nagala garabsiiyaan dhinac walba oo howlgallada argagixisada ah iyo in nabadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland lagu soo dabaalo," ayuu yidhi wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Wasiirka ayaa hadalkiisa sii raaciyay inaan loo aabayeeli doonin cid kasta oo sidaas oo kale ka qayb qaadata howlgalladaas xooggan, waxaana uu sheegay in ciddii kasoo horjeesataa ciidamada qaranka lagu qaadi doono howlgallo guluf colaadeed oo ciidamada qaranku ay qaadayaan. Somaliland oo ku jirta xuska 18 May ayaa dhinaca kale waxay isu diyaarisay howlgal culus oo lagu qaado bartanka magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka ee hubka culus lagu wareejiyay ayaa howlgallo culus ku qaadaya bartamaha magaalada Laascaanood. Howlgalkani waxaa saraakiisha kala duwan ee hogaaminaya qeybka Korneyl Mahad Cambaashe oo ah taliyaha qeybta Sool iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, Sareegaas Nuux Taani. Dhammaan dadyowga kala duwan ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa ka qaybgelaya howlgalkaas, waxaana ciidamada qaranku hadda ay doonayaan inay howlgalkii ugu cuslaa ay ku qaadaan gudaha magaalada Laascaanood. "Waxaan qaadaynaa howlgalka culus innagoo ah ujeedadeenu inaan magaaladaas ka xureynaa oo aanan argixisada ka saarnaa," ayuu yidhi xilligan. Waxaa taliyaha guud ee ciidamada qaranku xaqiijiyay inay saraakiisha ciidamada qaranka la farayo inay u diyaargaroobaan howlgalkan culus, iyadoo aanan loo aabiyeeli doonin cid kasta oo hor istaagta. Ciidanka qaranka ee ku sugan ayaa hadda diyaarinaya sidii ay ku qaadi lahaayeen howlgalka, waxaana dhinaca kale saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranku ay xaqiijiyeen in howlgalka laba aflo uu noqon doono. Huwanta dhaqdhaqaaqyo culus ayaa huwanta aagga jiidda hore oo ku qabsatay, taasoo keentay in cabsi xooggan ay ka bilaabato bartanka Laascaanood. Cabsidii ugu badneed ayaa soo wajahday saacadihii lasoo dhaafay xubnaha argixisada huwanta, waxaana huwanta ay ka walwalsan tahay howlgalka xilligani ku wajahan. Aagga Oog oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidamada qaranka ayaa halka laga qaadi doono howlgalkan, saraakiisha ayaana xaqiijiyay sidaas. Haddaba hadda waxay u muuqataa in howlgalkii ugu xooganaa lagu qaadi doono bartanka Laascaanood, iyadoo howlgalkan uu noqon doono mid burburin u eg. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranku waxay noo xaqiijiyeen in hubka culus ee la geeyay aaggaas uu qayb ka qaadan doono diyaargarowga ciidamada qaranka iyo sidii howlgalkan culus loo qaadi lahaa. Inkastoo ciidamadu ay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyay oo goobo kala duwan ay joogaan, haddana waxaa isa soo taraya xogaha kala duwan ee laga helayo bartanka Laascaanood, xogahaas oo ah in laga yaabo in la qaado howlgalka culus kuwii hore. Ciidamada qaranka ayaana qaadi kara howlgalkan culus. Inkastoo weli wardhab aan laga hayn saraakiisha iyo xogta ka imaaneysa, haddana waxaa magaalada Laascaanood laga dareemayaa cabsida xoogan. Gudaha magaalada waxaa ka jira walwal xoogan oo argixisada ayaa kala firdhisamaysa oo midba goob ayuu u cararaya, iyagoo ka cabsanaya ciidamada qaranka ee ku foorara. Saraakiisha argixisada ee huwanta ah ayaa waxay isaga baxayaan bartanka Laascaanood, iyagoo qaarkoodna guryahooda ka raraya halkaas. Shacabka ayaa isaga baxay kol hore magaalada Laascaanood ee bartanka u ah xuduntana u ah dagaalada muddada halkaas ka socday waa gobolka Sool ee nabadgelyo daawade.